Mas-uuliyiinta cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta ku-beerista ilmaha, ayaa jawaab ka bixiyey cabasho maalintii shalay toolaheed ka soo yeedhay qaar ka mida hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cabasho ka buujiyey adeegyada uu bixinaya cisbitalka Gargaar, gaar ahaana qaybta ku-beerista ilmaha. Dhakhaatiirtani oo ugu horeeyo Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe ayaa jawaab ka bixiyey eedahaasi, waxaana ay meesha ka saareen eedaha ay u jeediyeen hooyooyinku. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Runtii waxaa xusid mudan in cusbitaalka Gargaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu diyaariyey adeegyada caafimaad ee dibadda loogu tegi lahaa, taasuu mar walba heegan uu yahay inuu soo kordhiyo adeeg kastoo baahay ka taagan tahay. Xaruntan aynu joogno maanta ee Umukaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo, taasoo ah baahi aad iyo aada loo qabay darteed ay keentay in la abuuro. Xaruntan waxaa yimaada dad doonaya ilmo beerid iyo sidoo kale dad xanuuno kale ka cabanay, labadaba yimaadaan. Waxa qof kasta oo yimi waxa uu ku yimi ogolaanshihiisa. Lamaana noo yimaada iyagoo ka soo baaraandegay inay shul iyo shalba labadaba inay ka helayaan, inay labadaba diyaar u yihiin, inay ku guulaystaan inaan ku guulaysanba ayay u yimaadaan xaruntan oo aan u diyaarinay runtii dadkii khibradda u lahaa. Waxaana soo maray dad badan oo adeegyo dheeraada, siday dhakhtaradduba idinka warrami doonto, aan u qabanay, diyaarna u ah in xaruntu ay diyaar u tahay inay qabato, oo iyaguna doonaya muxuu ahaa arrimo dheeraada in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta timi ee joogta halkan inay dhakhaatiir khibrad u leeyihiin wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqadoodaba. Sidoo kalena de liisankii looga qaaday, saad arkaysaan qaarkoodba halkaad ku arkaysaan, dee liisankii way haystaan dalka. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilaahay khayr siiya Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid ah ood arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahay annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagtii u celin. Laakiin Ilaahay khayr siiya dhakhtarku markuu duruufo badan arkay darteed wuxuu yidhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay qofkaa oo yaan waxba la weydiin. Annagoo taas ka duulayna, waxaa kaloo farxad ah inaanu sidoo kale halkan imika Umukaltuun Fertility Center, Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahii ku guuleeyey, sababtoodana ay ku yimaadeen caruur badan oo ifka hadda jooga. Waa mid farxada dalkan oo farxada, dadkeenna oo farxada. Farxaddaas darteed, maasha Allah baynu odhanaynaa dadkii ku guulaystay waa mid aan la ilaawi karayn runtii oo Umukaltuun Fertility Center ay soo kordhisay.
Xaruntan marka koowaad waxaa yimaada qoys wada socda, run ahaantiina baahiyo kala duwan qaba. Qoyskaas markuu yimaado xaruntan wuxuu la kulmaa dhakhtarka. Dhakhtarku markuu xaaladiisa caafimaad, xaaladahooga caafimaad uu baadho, daaweyn kala duwan baa dadka la siiya. Daaweyntaas oo noocyo badan kala leh ayaa dadka markaa loo fidiyaa. Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaan socon doonaan. Haddaba iyadoo waxyaabo badan saameyn ku yeelanayaan beerista, oy ka mid tahay da-da qofka loo beerayo, muddada waxaanay qaadanayso, iyo hooyadii makaankeedii waxaan mau diyaarsan yahay, oo intaba shaqada la qabanayo uu dhakhtarku xil iska saaro iyo howlwadeenada kale ee caafimaadka goobta ku sugan. Dadka waxaan ugu talagalnaa hal bil inay hawshoodu ku dhammaato, laakiin intaanu Ilaahay ugu talagelin amase makaankooga aanu markaa u diyaar ahayn, bila iyo sanadaba way qaadataa, sida adduunyada oo dhami og tahay. Qofka marka daawooyin baa loo bilaabaa, daawadaasaa loo sharaxayaa side effectiga iyo dhibaatada ay leedahay. Dawadii marka loo bilaabo mudduu qaadanayaa, ugxantii baa soo ugxansidii soo saaraya, waa laga soo saaraa.
Marka laga soo saaro haddana waxaa la yidhaahdaa, haddaba halkii lagu celin lahaa diyaar miyay tahay? Haa, qoladay u diyaartay 3 cisho, 4 cisho gudahood ayaa lagu celiyaa. Laakiin qolooyin baanay u diyaar ahayn oo sanada qaadataa, sida dadkayagii aanu u shaqaynayba qaar ka mid ah. Hawshaas markay dhammaato, ciddii markaasi positive noqotay ee Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqa awlaad uu ugu talagalay, dee waa alxamdulilah oo maantaba way joogan caruurii goobtan ku dhashay. Ciddii markaasi dee aanu Ilaahay ugu talagelinna, dee negative bay noqotaa. Annagu sida adduunyada kale dadka ulama dhaqano oo qofka markaasi ku guuldaraysta mana dhaawaad ku guuldaraysatay, jaanisyo badanoo kale aanu siina, annagoo qof kasta dee xaaladiisa og oo xaaladiisa hoos u eegayna. Intaasi markay dhammaato, daawadaanu bixinayno ma aha dawo layska bixiyo. Dawadu waxay ku xidhantahay cid aqoon u leh ayuunbaa bixin karaysa. Cidda farmasiiga joogtana waa cid loo tababaray oo aqoonteeda u leh. Intaas markaynu ka nimaadno, xaruntu muddo sanad iyo dheeraada bay shaqaynaysay. Shaqadeeda si habsamiyay u socotay. Muddo imika dee bilo laga joogo saameyn baa ku dhacday. Saameyntaasna waxa weeyaan xanuunkan safmarka ah ee adduunyada oo dhan saameeyey. Maadaamay ahaayeen dhakhaatiirteedu qaar dibadda, dalka dibaddiisa ka imanayay, waxaa xarunta shaqadeedii waxoogaa joojiyey waa xanuunkan safmarka ah ee coronavirus ee adduunka oo dhanba dee saameynta ku wada yeeshay. Alxamdulilah, tiina way naga soo gabagabowday. Insha Allah bishan soo socota 3deeda waxaan ku hanweyn inaan dib u furno xaruntu. Dhammaan howlahay qabataa waa intaa. Dadka xanuunada gaarka ee baahiyaa kale qaba ee cudurada dee hooyooyinku ka cabanaya ama fiixa ama wax kala ahaatee, iyadana si gaaraa loo daweeyaa.
Runtii markaad eegto, mar kastaba qofka noo imanaya ama qofka clientka ama macaamilkaygu, mar kasta waxaan isku daynaa inaan hawshan u qabanno, aan ku qancino, aanu kala sheekaysano. Waxaa samaysan qayb dhan oo la yidhaha counselinka, qol dhan oo waxaa jira oo qof shaqaaluhu ku qoran yahay oo mar kastaba tala bixinta la siinayo. Taasaa lala wadaagaa mar kastaba marka wax loo qabanayo iyo markay dhammaato iyo marka ugu dambaysaba. Marka waxaan qabaa dee qayb dhan baa qaabilsanba oo laga talabixinta u qaabilsan oo lagala hadlaa. Markaa u malayn maayo inaan cidnaba aanu muxuu ahaa aanu diidnay, waayo mar kasta waxaan isku daya inaanu qancino qofka. Haddaanad qancinna dee ma soconaysa waxaan oo dhan siciido. Marka waanu qancinaa, taa waan isku daynaa. Qof kastoo noo yimaadaba saacad ama 2 saacadood ha noqoto. Weli waxaan dheernahay, waxaan leenahay qayb dhan ama counseling qayb la yidhaha ama qaybta la talinta oo ka bilaabmaysa kow tallaabada ugu horeysa marka la qabanayo loo sharxayo oo leh video leh oo leh wixii tallaabadii la qabanayo o dhan. Marka ay dhammaato hawshana loo qabanayo loo sheegayo, waayo haddii kale waxay ku noqonaysa maskaxdaan dejin karaynin waxyaalahan oo dhan. Halkan wax kasta oo la qabanayo, waayo markay soo dhammaato sheekadu, marka hore ee lacagta lagama qaado. Marka ugu horeysa waa lala taliyaa, waa loo sharxaa. Marka loo sharxo ee waxoodii la baadhay la arka markaa maanta inay u baahan yihiin hawshaa la galo, waxaa laga saxeexaa warqadii qoran tahay ay ku qoran tahay in wixii la qabanayo ay tahay bakhtiyaanasiibka 50 iyo wax ka hooseeyaba. Haddii ay hawshaa loo qabanayo markaa inaan lacag lu soo noqonaysaa aanay jiri doonin ayaa u qoran oo laga saxeexaa gedigood. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana markaa dadka qaarkood arkay duruufaha iyaga haysta darta qaarkood, marka arkay duruufaha qaarkood haysta, ayaan kalifay inaan anigu bixiyo lacagta oo siiyo. Qof qura kuu sheegana ma jirto ama ka hadlay arrintaa. Documents waa kan hor yaalla, waan tusaynaa. Cid kastoo u baahanna waan tusaynaa, waayo annagu waxaanu haynaa wax cad baanu haynaa. Warramaya waxa weeyaan heshiiskaas wuu jiraa, waana seexayn, qof walba waanu seexay. Duruufo qaarkoodna kuwa aan u arkayna anaa u gartay inaan siiyo lacagtaa ku celino. Qofka uu isticmaali karo ama aspirinka hadday noqotoba dee side effect buu leeyahay, laakiin waa waxaan wax la sixi karo maaha, wax dee duruufo caafimaad oo caafimaad darro keenaya maaha. Waa wax caadiya oo dee qofku inta cyclekiisa la saxi karo, la samayn karo oo inoola iman karaan haddii qofku jiraba. Annagu diyaar baan nahay inaan mar kastaba caawino, wax la qabno. Waa dadku, waa dadkeennii, waa dadkayagii, waa dadkan wax u soo baranay. Waanu jecelnahay wax kastoo cabashaa ama ay leeyihiin inaanu ka dhagaysano aan u qabanno.
Geesta kale, Good Xuseen Cabdi oo ku hadlayay afka dadka adeegyadani loo fidiyey ee lagu guulaystay adeega ilmo ku-beerista ayaa waxau yidhi:
Anigu waxaan hay ninkaa da'diisa arkaysaan, muddo dheer baan meelo badan maray inaan awlaad dhalo. Alxamdulilah, Ilaahay muu qadarin, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan halkan maanta ku farxo awlaadaan dhalay oon ku arko Gargaar tacabkii ay geliyeen anigay geliyeen. Waa ta koowaad. Ta labaad, Gargaarkii aan u tegey Suudaan waan tegey, Sacuudi Carabiya waan tegey, Abudabi waan tegey, horta saddexaad dal baan u tegey taranta in Ilaahay awlaad siiyo, ma ii suuro gelin. Gurigaygii Hargeysa buu Ilaahay iigu keenay. Dhakhaatiirtii aan la kulmay ee halkan iigu timi Ee Hindiya laga keenay, Cabdiraxmaan keenay, qaar khibrad u leh bay ahaayeen. Anigoo xaasaskay laba xaas baan leo, labadii xaasba waan keenay halkan, waan ka howlgalay labadii xaasba. Mid Ilaahay wuxuu qadaray inaan awlaad ay calool galaan, midna Ilaahay wuxuu qadaray inaanay suuro gelin. Labadii xaasna waa joogaan. Waxaan mahadinayaa Ilaahay i siiyey. Heshiiska aan dhakhtarka la galay ee lee akhriyey ama iminka hor yaallay, agreementkan galay, dee 100% mu ahayn, 50% buu ahaa, 50-50 buu ahaa, inay suurto gasho iyo inay suurtogeli weydo. Hadday suurtogeli weydo, dee cidna waxba kumaanaan lahayn oo heshiiskaan saxiixnay caynkaa. Gabadh walba ninkeedaa la socday wax saxiixayay. Xaas wal oo halkan yimi way wada socdeen lamaanuhu. Ninku wuxuu saxiixayay 50% inay suurto gasho, inay suurtogeli weydo. Wax heshiisaho haddii ay suurtogeli weydo lacag baanu leenahay oo naloo soo celinayaana heshiiska kumay qorrayn.
Nagiib Cabdilaahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.